Aanu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu shir ugu qeybgalaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shir ay isugu yimaadeen wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo looga hadlayay arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida Koonfurta Suudaan. Wuxuuna shirka khuseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoona Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalka uu soo maray burbur muddo ka badan 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo Soomaaliya u matalayay shirkaasi ayaa muujiyay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo wada qaybsiga wadamada ku mideysan urur goboleedka dhinacyada ammaanka, nabadgelyada, horumarka iyo dib u heshiisiinta. Arrimaha sida aadka looga gorfeeyey waxaa ka mid ahaa geedi socodka nabadda ee Koonfurta Suudaan oo in muddo ah xiisado siyaasadeed ay ka taagnaayeen, iyagoo soo saaray baaqyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa nabad waarta oo ka dhalata Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD waxaa loogu hambaliyeeyey golaha hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan sida ay ugu guuleysteen dhismaha dowlad wadaag ah si loogu gudbo marxaladda adag ee uu marayo dalkaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.